Shir ballaadhan oo xisbiga Kulmiye garabkiisa Finland ayaa maanta ka dhacay magaalada Helsinki. Shirkan oo ahaa mid lagu abaabulayo laguna dardargelinayo howlaha laanta ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kasoo qayb galay xubnaha xisbiga iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaa kale oo kasoo qayb galay guddida jaaliyadda Somaliland ee Finland iyo xildhibaan Faysal. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Axmed Shiine Sahal oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada shirka oo halkaasi ka hadlay. Waxa uu yidhi:
Ujeeddada shirkan ama ajendaha shirkan aan ka leenahay waxa weeyaan in guddi loo sameeyo xisbiga Kulmiye laantiisa Finland, iyadoo muddo badan aanay ka jirin wax guddi ama wax la aqoonsan yahay oo guddi guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo ilaa afhayeen leh. Kadib markii aan isla garanay, wadahadal badan aan qaadanay, taageerayaasha Kulmiye haddaan nahay waxaanu abaabulanay shir aan doonayno inaan ku dooranno guddidii qabanqaabin lahayd, hoggaamin lahayd xisbiga.
Waxaa kale oo ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Finland Xasan Cali iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Rooble. Waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Axmed Shiine iyo xildhibaan Faysal. Gabagabadiina waxaa lagu doortay goobtaasi guddoomiyaha Kulmiye ee Finland Injineer Maxamed Cabdilaahi iyo afhayeenkiisa xisbiga Saacad Raage Umal. Hadallo kooban oo ay ugu mahad celiyeen guddoomiyaha iyo afhayeenkiisu dadkii kasoo qayb galay shirkaasi waxaa ka mid ahaa:
Xubnaha halkan isugu yimi, xubnaha Kulmiye halkan isugu yimi ee halkan isu soo xilqaamay in ay guddi u sameeyaan laanta Finland, way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa in ay aniga ii doorteen guddoomiyaha Kulmiye ee laanta Finland.
Dhammaanba marti sharafka halkan fadhiya, aad iyo aad baan dhammaantiin baan idiin salaamayaa, iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha xusbiga UCID ee Shiina halkan fadhiya, iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kale oo xildhibaanka ugu horeeyo Finland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan siduu dhacay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa walaalada ila tartamay iyo intii ii codaysay iyo intaan ii codaynba afhayeenka xusbiga Kulmiye ee laanta Finland ii doortay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan samayn doonaa qorshe ka duwan qorshayaashii hore ee maxay tahay Finland.
Dadweynihii iyo taageerayaashii ka qayb galay shirkaasi ayaa aada ugu hambalyeeyey guddoomiyaha la doortay goobtaasi iyo afhayeenkiisa. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan maanta hambalyo qaaliya u dirayaa laanta Finland ee xisbiga Kulmiye oo dooratay guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Ilkacse.
Anigoo ah Muuse Xaashi Warsame Ayaanle oo ah taageerayaasha Finland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddida cusub ee la doortay xisbiga Kulmiye ee Finland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyeynayaa labada nin ee imika la doortay. Anigoo Maxamed Jaaca Bootaana, aad baan u taageersanahay shirkii meesha ka dhacay. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Waxaan halkan hambalyo aan lasoo koobi karin uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee loo laanta Finland ee xisbil xakiimka Kulmiye, Injineer Maxamed Cabdulaahi Axmed, iyo afhayeenka Sacad Raage Umal.
Maxamed Cabdilaahi Axmed loo doortay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye laanta Finland ayaan aada u hambalyeynayaa, iyo Sacad Raage Umal oo ah afhayeenka, oo aan leeyahay mar kasta wayna garab taagannahay.
Gabagabadiina waxaa lagu soo gabagabeeyey iyadoo halkaasi lagu doortay guddoomiye iyo afhayeen. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu raaciyey guddi la shaqeyn doonta guddidaasi oo loogu talagalay inay soo dhammaystiraan xubnaha intii dhiman. Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, Finland.